Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa barahan aan ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaan si toosa u bilaabaynaa, daawadayaal, bartilmaameedka iyo sidoo kale soo bayaaminta hogaaminta xun ee wadiiqadii saxda ahayd ka leexatay ee ay dalka ku hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan kooxda Damujadiid. Dalka intuu xaalad dagaalgeliyey madaxweynaha Soomaaliya, haba ugu darnaaday maadaama hogaanka guud ee dalka uu yahay, ayuu, daawadayaal, isaga jiraa safarro maalaayacni ah oo dalxiis u muuqanaya. Ilaa iyo 20meeye safar ayaynu halkan idinku soo gudbinaynaa. Wixii naga kala maqanna adinka ayaa soo bandhigi doona hadduu Allah awoodda leh raalli ka ahaado. Madaxweynaha Soomaaliya oo la doortay bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno, weliba iyadoo 15 ah, haatanna shantii bilood dhowaan ay u dhammaatay oo haatan bishiisii lixaad xataa weli aysan u buuxsamin, waxa uu weli wadaa, daawadayaal, safar, ama bishii lixaad hadda ay markaasi u buuxsamayso, maadaama 11aad ay tahay caawa ee markaasi biri tahay 16. Safaro uu ka baaqsan karo ayuu wadaa. Sidoo kale xaalad dagaal ayuu waddanka intuu geliyey, daawadayaal, u muuqanayaa inuu uga baxay ummadda Soomaaliyeed xaaladii dagaal ee uu geliyey, si gaarana qabaa'ilada Soomaaliyeed qaarkood intuu shaabad dhab ku siiyey ayuu ka goostay sida u muuqanayo. Ma ahan dacaayad iyo brobagando, waa warar xaqiiqa waxaynu idiin hayno. Maalin walba dagaal ayuu ka iclaaminaya ama ka bayaaminayaa, daawadayaal, baraha bulshada iyo baraha dowladdu ay leedahay ee isticmaasho. Safar ayuuna ku jiraa, diyaarad dalxiis ayuu sii saaran yahay, iyadoo rag dhallinyaraha da'yaro Soomaaliyeed ay naftooda ku weynayaan dagaallo isagu qabanqaabinayo balse uusan daacad ka ahayn. Waa madaxweynaha Soomaaliya oo muddo 6 bilood ah talada waddanka haya, balse galay 20meeye safar ku dhowaad. Markiisii ugu horreysay Imaaraad ayuu u safray, Turkiya ayuu ku xujiyey, Kenya ayuu laba jeer u safray oo xilligii Uhuru Kenyatta iyo mar kale oo caleemasaarku ka qayb galay. Etoobiya oo safaradiisii markiisii hore diidaysay ayuu hal mar u safray. Uganda ayuu laba mar u safray, mar booqasho rasmi ayuu ku tegay, markii kalena wuxuu ka qayb galay maalinta qaran ee dalkaasi Uganda, safar uu ka baaqan karay iyadoo dhiigu uu qubanayo gudaha dalkeena Soomaaliya, argagixisadana dagaal culus lagula jiro. Tanzania ayuu u safray. Waxa uu safray Suudaan oo iyadu teeda u yaaban ayuu dhowaan safar ku tegey. Masar safarkiisii hore oo uu lahaa biyaha webiga Niil qadiyadeeda dhexdhexaad kama nihin, waxaanu rabnaa in ay si markaasi uu faraha ku gashtay Soomaaliyana siyaasad adag uu faraha u geliyey aan khuseyn, iyo safar dambe oo dhowaan uu ku tegay shirkii cimilada ee magaalada Sharmashiikh ka dhacayay ayuu ku aaday. Maraykanka hal mar ayuu u safray. Sidoo kale UK ayuu ka qayb galay aaskii janaasadii boqoradii Queen Elizabeth labaad. Sidoo kale Jabuuti, dalkeena hooye ee labaad, booqasho rasmi ah oo caadi ahayd mar ayuu ku tegey, marna aroos xafladeed ayuu ka qayb galay. Eritrea laba jeer ayuu u safray, wax natiijaana kamuusa keenin, waa safarkiisii hore iyo safarkiisii dhowaan. Waddanka Algeria hal mar ayuu u safray oo jaamacadda ururka Jaamacadda Carabta uu kaga qayb galayay shir. Inta aan tiriyo waa 18 safar, lagana yaabay dhowr safar inay iga maqan yihiin. Hadda waxa uu socdaa safar iminkadaas oo aanu idinla hadlayno, daawadayaal, safar ayuu u socdaa. Maanta baarlamaanka ayuu hortegay, haddana safar ayuu wuxuu aadayaa wadamo dhowr ah, Maraykanka ayuu tegi doonaa. Marka uu safrayo waddanku hadduu xaalad caadiga ku jiro waa loo cududaari lahaa. Kow, booqashooyinka rasmigaa inkastoo qaarkood uu ka maarmi karay, haddana waddankeena labaada Jabuuti oo kale waa muhiim, Turkiga oo kale waa muhiim. Anuu Imaaraad iyo Kenya iyo wax uu ka doonay iyo wax uu ka keenayo ma garanayo, iyo Etoobiya. Safarada rasmiga ee madaxda caalamku kasoo qaybgalayso waaba loo cududaari lahaa, laakiin safar joogto ah oo maalaayacni ah oo wax uu kasoo siyaadinayo ummadda Soomaaliya usoo siyaadinaysa jirin ayuu maalinba aadaya. Hal safar oo wax kasoo kordhiyey, kii Turkiga waxa weeyaan dowladda Turkiga iyadoo ka caraysantu u tegey oo cilaaqaadkii oo xiriirkeeda xumeeyey, uu Masar soo dhaweystay, Imaaraad oo ay madaxweyne Erdogan xataa ilaa iyo hadda u xanaaqsan yahay ayuu tegey. Imaaraadku waxa weeyaan daayamadii iyo hagardaamadii Soomaaliya inay usoo noqotay oo buu ugu bishaareeyey, wax uu kasoo qaaday oo natiija wanaagsan ma leh. Kenya qaadkaa iyo xumihii buu kusoo sii daayay ummadda, haddana fiisihii wataa cirka ay geyso, shala muuqaalaan ka sameynaynay. Etoobiya waxa weeyaan markii hore xiisada biyaha webiga Niil bay ka xanaaqday, markii dambena inta laga barbariyey ayuu tegay Abiy Axmed. Suudaan oo teeda u yaaban mudaharaaday iyo xasaro ka socdaan ayuu tegey, wax uu ka doonay lama yaqaan iyo waxay usoo biirinayaan. Uganda safarkiisii horena hub buu kusoo daldashay oo waxa weeye ristooro gooniya ku aruursaday. Safarkiisii labaadna maalinta qaranka Uganda, annaga maxaa naga galay macnaha? Waddanka Jabuuti inuu aado way ahayd, waa dalkiin labaad ee hooyo, waana dal aan jecelnahay. Safarkii booqashada rasmiga ahayd waa caadi, waa dhulkeeni hooyo oo xidigta shanta geesa ee calankeena cawaale u taagan yahay. Laakiin safarkii labaad si gaara saaxiibkii Ismaaciil Cumar Geele ayuu qasriga ugu tegey. Aroos iyo xaflad miyaa jirtay miyaa la yidhi, ma aqaan wax saas, mana hubo arrintaa, laakiin warkaasaa la isla dhex marayay.
Aroos inuu ka qayb galo, ama Garowe ha kaga qayb galo, ama Muqdisho ha uga qayb galo, ama Jabuuti ha uga qayb galo, ama Hargeysa ha uga qayb galo, ama Jigjiga ha uga qayb galo, ama Gaarisa ha uga qayb galo iyo Madheere, meel ay ku taalo inuu aroos ka qayb galo iyadoo waddanku xaalad dagaal ku jirto ma jirto, ama maalin calan loo dabaaldegayo. Eritrea laba jeer aaday. Ciidanka Eritrea jooga maanta maalin looga baahay badan yahay iyadoo aysan jirin, wax natiija oo kasoo kordhiyey ma lahan. Iska tegey, diyaarad iyo kharash baa khasaaraya. Ogow, mar walba uu safro intaas oo milyan baa akoonka laga saarayay dowladda iyo khasnada dowladda oo canshuurta ummadda Soomaaliyeed iyo deeqdihii caalamka ay ku deeqeen. Marka hadda wuu socdaa, hadda maanta baarlamaanka hortegay, dagaal buu qabaqaabinayaa, jinniyo inuu la dagaalamayaad moodaa madaxweynaha. Xaaladda dalku ku sugan yahay waa ognahay. Deegaanka Nuur Dugle waa laga soo baxay, ciidamadii qabsaday dib bay uga soo baxeen. Gobolka Shabeellada Dhexe laba qabaa'il oo Soomaaliyeed baa isku dilaya oo ilaa hadda wax la taaban karo laga qabtay aysan jirin, oo magaalooyin baa la kala gubay. Ilaah maqaadaan baa tihiina daawadayaal, Wabxo inta la tegay baa dhowaan laga soo baxay. Ciidamadii moralkii ayaa laga dhaawacayaa. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed sida Xawaadle iyo Saleebaan, beesha Xawaadle, beelweynta Xawaadle iyo beesha Saleebaan ee Habargidir, beelweynta Saleebaan iyo beelihii la dirirayay si gooniya ayaa bartilmaameed Xamar bugtaa lagu hayaya bacda oo dadka haldoorkoodii la laynaya. Furimo kale oo tirada ka batayna ku furan yihiin. Yani madaxweyne, mudane madaxweyne, halkeed ku socotaa? Halkeed ku socotaa? Ma safar dalxiis baad iskaga jiraysaa? Ma wasiiro dirtid? Ma dad kale dirtid? Ma adiga iyo ra-iisul wasaarahaagu waxba isma dhaantaane? Maxaa dalkan u qabateen 6 bilood haddaa 20 safar, qaarna iga hoos baxsan yihiin, aa 20 safar ku marasaan, wadamada qaarkood laba laba jeer aa aaday, oo hal bil oo aad joogtay oo aad nasatay aysan jirin? Bil walba maalintii May kasoo bilow ilaa hadda safar buu ku jiraa madaxweynuhu. Maalin uu meel istaagay ma lahan. Halkaa u bood, halkaa aad, halkaa u bood. Safar kastana waxaa la yidhi khasrada dowladda waxaa lagala baxay intaasoo milyan oo dollar. Lacagaa lagu lunsanayaa xataa. Sidaas waa qorshe la fahmay. Dalkeeniyo abaartii, roobkii hadda meeluu ka daadaay, meelana kama diin. Nus milyuun caruura Soomaaliyeed inay macluul u dhimataa laga baqayaa baa layidhi, daraasad maanta aan dhegeysanayay. Iyadoo xaaladeenu ay sidaa tahay buu safar, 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 safar. Teeda kale, qabaa'ilka Soomaaliyeed dee way la dagaalamay Al-Shabaab, gobollo badan iyo deegaano badan baa laga kiciyey. Wix inuu moral siiyo sooma ahayn? Iminka Al-Shabaab markay arkeen xaaladdiina adagtahay, culummadoodii iyo waxoodii, culummana ma lahan, shayaadiintooda dhan bay isugu yeereen. Waa iyagii maalmaha nabooyinka soo saarayo, Cali Dheere iyo Aadan Sunne iyo balaayo dhan iyo hebelkaa iyo kartaa iyo waxoo dhan intay isku imaadeen bay shirayeen. Maxaa shirkaan qabanaysaan markii la yidhi xaaladan oo kale, markay xaaladdu adkaato dagaal la iclaamiyo, shir baynu qabanaynaa, dagaalkaynu ku jirnaa, waynu fadwoonaynaa, dhallinyaradaynu dhiirigelinaynaa bay leeyihiin. Isaga waxaa la rabay inuu furmaha tago, waxaa la rabay inuu waxa weeyaan dhaawacyada booqdo, waxaa la rabay inuu furmaha maalinba mid tago, maalinba gobol ka dego, dadka inuu dhiirigeliyo, qabailka Soomaalida wanaagga sameeyey. War maanta wallaahi hadduu dagaalkaa fashilmo, Soomaaliya waa idii sheegay, wallaahi hadduu dagaalkaa maanta fashilmo, Xasan Sheikh af macaani beebeen dambe iyo dagaal dambe cid qaadaysiinaysa jirin. Qabailkan Soomaaliyeedna Al-Shabaab inay la heshiiyaan bay qarka u saaran yihiin haddii dee lagu daawado dagaalka. Waaqic waa sidaa. Madaxweyne, arrintan wax ka bedel, safarada u socotay baaji. Haddaada baajinna dagaal baa ku jirnaa damba dadka ha dhihin, dadka ha ku dirin argagixisada, dadka ha ku dirin haddaad wax usoo kordhinayn. Qodobkaana falaqayntiisa.